Maamulka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta kula gadoomay inta u dhexeysa tuulooyinka Hadhwanaag iyo Hoftiro ee gobolkaasi Sool, iyagoo halkaasina ay dhaawacyo kasoo gaareen dadkii la socday. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cabdikariin Ol oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Shilkan gaadhi ayaa wuxuu ka dhacay Hoftire iyo Hadhwanaag inta u dhaxaysa, iyadoo halkaasina uu kula qalimay gaadhi ay wateen mas-uuliyiinta degmada Yagoori ee ka tirsan xarunta gobolka Sool, halkaasina uu dhaawac ka soo gaaray duqa degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud iyo taliyaha saldhigga booliiska isla degmadaasi, halkaasoo gaadhiga ay ku saaraayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada oo socdaal ku tegey deegaanka Yeele ee ka tirsan isla gobolka Sool. Waxaa halkaasi ugu gurmaday qaar ka mid a dadka deegaanka Yagoori oo iyagoo halkaasi ka soo qaaday. Dhaawacan ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyadoo ay caafimaadkooduna oo aada u fiican yahay.
Dhakhtarka keenay, xaaladooda waa ka soo reynaysaa. Gaadhigu wuu la dhacay ama gaadhigu aad buu u burburay, aad buuna wax u gaadheen. Jiinku waa yar sanqaray, saliiddii wixii baa ka daadatay.
Xaaladooda caafimaad ka warran?
Caafimaadna waa soo reynaysaa.
Markaad ugu tagteen goobta sidee ahaayeen?
Aad bay u liiteen, waana dhiig baxeen, gudoomiyu aad buu dhiig baxay.
Imise qof hadda dhaawaca?
Waxaa dhaawaca saddex.
Maxay kala yihiin?
Taliyihii, xogayihii bidix Iidle Xuseen Xaji Xamuud
oo ah
oo maayarkiya, Cali Xuseen, Cali Xuseen oo ah gudoomiye saldhigga booliska. Intuba waa la leeyahay.
Cid kale ma la socotay?
Laba nin oo kale la socday, waa la leeyahay, wax ma gaarin.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta kula gadoomay inta u dhexeysa tuulooyinka Hadhwanaag iyo Hoftiro ee gobolkaasi Sool, iyagoo halkaasina ay dhaawacyo kasoo gaareen dadkii la socday. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cabdikariin Ol oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Shilkan gaadhi ayaa wuxuu ka dhacay Hoftire iyo Hadhwanaag inta u dhaxaysa, iyadoo halkaasina uu kula qalimay gaadhi ay wateen mas-uuliyiinta degmada Yagoori ee ka tirsan xarunta gobolka Sool, halkaasina uu dhaawac ka soo gaaray duqa degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud iyo taliyaha saldhigga booliiska isla degmadaasi, halkaasoo gaadhiga ay ku saaraayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada oo socdaal ku tegey deegaanka Yeele ee ka tirsan isla gobolka Sool. Waxaa halkaasi ugu gurmaday qaar ka mid a dadka deegaanka Yagoori oo iyagoo halkaasi ka soo qaaday. Dhaawacan ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyadoo ay caafimaadkooduna oo aada u fiican yahay.
Dhakhtarka keenay, xaaladooda waa ka soo reynaysaa. Gaadhigu wuu la dhacay ama gaadhigu aad buu u burburay, aad buuna wax u gaadheen. Jiinku waa yar san.